Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay dib u habeynayso ururada aan dowliga ahayn. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, soona gaadhay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa lagu yidhi sidan: Waajibaadka qaran ee wasaaraddu qaranka ugu xil saaran tahay waxaa ka mid ah diiwaangelinta, kala xadaynta, la talinta iyo horumarinta ururada maxalliga ah ee aan dowliga ahayn. Waxaa kale oo ay wasaaraddu qaranka ugu xil saaran tahay inay diiwaana saxa soo saarto, kaasoo sheegaya tirada ururada sharciga ah ee dalka howlgal mashaariica ka fulin kara. Sidaa daraaddeed, wasaaraddu iyadoo raacaysa xeerarka, sharciyada iyo habraacyada u dejisan maamulada NGO-yada, waxay u gudbinaysaa dhammaan ururada maxalliga ah ee aan dowliga ahayn: 1, in urur kasta oo ay diiwaangelin ugu dambeysay 2016-kii wixii ka horreeyey aanu ahayn urur sharci ah, sidaa daraaddeedna ay wasaaraddu liiska ka saarayso loona aqoonsan doono urur habsaamay. 2, in urur kasta oo ay diiwaangelin ugu dambeysay 2017-kii uu haysto muddada ka bilaabmaysa 25-ka bisha toddobaad ilaa 25-ka bisha sideedaad ee sanadka 2021-ka. Ururkii isku diiwaangelin waaya muddadaasna waxay wasaaraddu u aqoonsan doontaa urur habsaamay, islamarkaana waxay wasaaraddu ka saaraysaa liiska ururada la aqoonsan yahay. Ugu dambayn, muddada 2da bilood gudahooda waxay wasaaraddu soo saari doontaa liiska rasmiga ah ee ururada maxalliga ah ee aan dowliga ahayn sida sharciga ay wasaaraddu u diiwaangelisay, kuwaas oo sifo sharciya dalka uga shaqaysan doona kana mid noqon doona dalladaha aan dowliga ahayn.